Madaxweyne, sixir bararka naga qabo. Madaxweyne, sixir bararka naga qabo. Nimanka masaakiintii cuna qabatay, masaakiintii baktiyey, madaxweyne, naga qabo. Nin gurigiisii jiif oo jaqa oo maxay tahay masaakiin aan ogeynba inuu ku dultunto maaha.
Waxaa loo xidhay dollarkii ganacsato waaweyn oo alaab soo dejisa iyo sarriflayaal.
Madaxweyne, dadka halkan fadhiya waddanka kuu codeeyey.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo gudbinaya fariin muhiim ah kana hadlaya saamaynta ay ku yeelatay sicir bararka. Shacabka Somaliland ayaa waayihii ugu dambeeyeyba aad uga cabanahayay dhaqamo aan horay looga baranin xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo kordhay intii Ciro uu hadda kursiga qabtay. Sicir bararka walow geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrikaba uu saameeyey, weliba Soomaalidu deegaanada ay degtoo dhan uu saamayn badan ku yeeshay, haddana waa fariin muhiima oo dadka reer Somaliland ay u soo dirayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Horey waxaan idinkula wadaagay maalmo ka hor cabashadii ka timid shacabka degan magaalada Tog Wajaale ama magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba cabashadaas iyo sidoo kaleeta laba qodob oo dadku ay ku soo celcelinayaan oo ay cabasho ka yihiin oo aad iyo aad ay waayahan dambena warbaahinta usoo marinayeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta war rasmiga ka soo saaray arrinta la xidhiidha maamulidda hawada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteeda ay taagnayd, iyo weliba fiisaha dalkugalka Soomaaliya ay soo kordhisay, e fiisaga loo yaqaano. Somaliland waxay ku dhawaaqday in hawadeeda iyadoo ay maamusho, cid ay cid la maamusha iyo cid u maamusho midna aysan jirin. Haddaba maxaa soo kordhay? Sidee ayay hawadeeda ku maamulan kartaa Somaliland? Ma suurtagalba inaysan maamulato maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan u maamusho, walow iyagu ay ictiraaf raadinayaan? Arrintaasi maxaa ka jira inay hawadeeda iyadu ay maamulato? Dowladda federaalkuse awood ma u leedahay in hawada Somaliland ay xidho haddii ay markaasi u hogaansami waayaan maamulka Somaliland awaamirta ay soo rogtay ee markaasi qaadashada fiisaha dalkugalka e fiisaga? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaarka magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in la keenay qalab casri ah oo u sahlaya in Somaliland ay maamulato hawadeeda. Haddaba qalabkaas yaa keenay? Xaggee ayay ka heleen? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, shacabka Somaliland ayaa gudbinaya oo soo diraya fariimo muhiima. Waa dad Soomaaliyeed, inay noolaadaan bay rabaan, inay shaqaystaan bay rabaan, inay xor u shaqaystaan bay rabaan. Waxa ay ka cabanayaanna waa wax soo kordhay geyga Soomaaliyeedna qaybo badan oo laga yaabay inuu dhibaato ku yaho welina uu ka jiro. Marka fariinta inaan gudbino waan ku khasbannahay, sababta nolosha shacabkeennaa ku jirta. Shacabkeenna Somaliland waa shacabe. Xukuumaddu ha siyaasad xumaato oo fala waxaan waxba ka jirin dadka ha lagu marin habaabiya, laakiin shacabku waa shacab Soomaaliyeed weeye. Shacabku waxay ka cabanayaan sixir barar, sixir barar, doolarkii oo dad gaara loo xiday. Doolarkii ilaa Soomaaliya doolar baa lagaga adeegtaa, dad gaar abaa loo xidhay bay leeyihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laba arrimoodba dadka ganacsatada way ku eedaynayaan, ama dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoosaa ayaa ku eedaynaya xukuumadda inay laba tallaaba ay soo kordhisoon horay uga dhicin Somaliland. Labadaasi arrimood: kow, doolarkii in dad gaara loo xidho oo la yidhaahdo doolarka bangiyadu waxay siin karaan iyo shirkaduhu hebel iyo hebel iyo hebel oo shati u haysta. Waa qayb gumaysiga ka mid ah, waa qayb cunaqabatayn ah, waa qayb aan dil waxba dhaamin. Inay dadku baktiyaan oo dhammaadaan oo dhintaan waxba ma dhaanto. Waa kow. Waa qodobka labaade, waxaa shatiyo la siiyey dad aan ganacsato ahayn oo dilaalayaal oo barookayaala. Waxaa loo xidhay inay iyagu cargo ay noqdaan oo wax soo qaadaan. Dadkii markii cargoga la siiyey, shatiyo kalena waa loogu daro, leesin oo ganacsi baa loogu daray. Waxay dilaal ka noqdeen ganacsatadii Etoobiya ee markaasi Wajaale usoo safranaysay. Maalmo ka horna muuqaalka waan idinla wadaagay, iyadoo muuqaal oo ganacsatadu ay afkooda ku hadlayaan ayaan idinla wadaagay. Ganacsatada marka Etoobiya waxaa lagu yidhi: "Waxaad rabtiin, itemyada aad rabtiin noo soo sheega, annagaa idiin doonayna, annagaa idiin soo gadayna, kadibna waan keenaynaa oo cargo baan annagu leenahay, fadhigiinaan idigu keenaynaa. Maxaad Wajaale ka soo doonaysaan? Wajaale maxaad ka soo raadinaysaan?"
Waa tallaabo kale oo iyadana dhibaato ku ah ganacsiga xorta. Labadaa tallaababa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa qaaday. Way ka duwan tahay marka habdhaqankii hore ee ganacsi ee Somaliland lagu yaqaanay iyo habdhaqankan cusub ee Ciro uu soo kordhiyey, aad bay u kala fog yihiin. Habdhaqankan waa habdhaqan dadka dictatorada iyo sidoo kaleeto dadka doonaya inaysan taladu ka baahin oo dad gaara besa ay noolaadaan, dad gaara inay noolaadaan mas-uuliyiinta raba, madaxdu markay rabto ayaa la sameeyaa. Marka meesha yaa ka noolaanaya? Afar qof, shan qof. Shantaa qof lacagaa laga daysanaya, horumarisa laga qaadanaya, wixii la rabaa laga qaadanaya. Iyagana one day bay $1 bilyan oo dollar, 2 milyan oo dollar, 3 milyan oo dollar bay maalintii faa'iidayaan, sababtoo ah dadkii dhannaabaa ku xidhmaya, iyaga gaar loogu xidhaya. Marka waa habdhaqan aad iyo aad u foolxun weeye. Dhanka sicir bararku geyga Soomaaliyeed oo dhan buu ka jiraa, waxaana sabab u ah musuq maasuq iyo in doolarkii la xadado oo markaa dad gaara loo xidho oo intay rabaan ay ka dhigtaan oo sarifka intay rabaan ay gaadhsiistaan. Marka geyga Soomaaliyeedna qaybo badan oo ka mid ah waa ka jiraa, wuu kala saameyn badan yahay, laakiin Somaliland baa hadda ugu saameynta badan oo dhibaatada ugu xoogan hadda ay haysataa. Marka fariinta waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda Ciro ay wax ka bedeli doonto arrintaana, ay dabagal fiican ku samayn doonto, haddii uu madaxweynuhu og yahay iyo haddii ay wasiiradu keliya og yihiin oo dee hoosta laga siiyo oo la qabyaaladeeyey oo in adeer in adeer iyo habartay habartay wax laysku siiyey. Waxaan rajaynayaa inay xukuumaddu wax ka qabato. Dadku duruufo badan bay la daada dhacayaan, nolol bay u baahan yihiin, yaan dad gaara loo xidhin ganacsiga. Dhinaca kaleeto, maanta madaarka magaalada Hargeysa waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka hawada ee maamulka Somaliland, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsanay. Waxay ka shireen, go'aanna ka soo saareen arrintii la xidhiidhay e-visaga ee dowladda federaalku ay soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku sheegeen in e-visaga Soomaaliya uusan Somaliland waxba ka qusaynin, hawada Soomaaliyana waxa weye Somalilandna Somaliland iyadoo ay maamusho, cid u maamusho iyo cid gacanta ugu haysana aysan jirin, Jamhuuriyadda Somalilandna iyadu ay gacanta ku haysato, aana marba loo hogaansami karin, la aqbali karin arrinta e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Arrintan caqabad weyn bay ku noqotay dhinaca Somaliland, walaac badan bay ku abuurtay. Dhowr mar ayay ka hadleen inta dowladda federaalku ay dhaqan gelisay arrinta e-visaga. Waxaan u malayn dhowr kulan, walow madaxweynuhu uusan ku jirin, ayay ka yeesheen golaha wasiirada ama dhowr war saxaafadeed ayay soo saareen oo arrintaasi ay ku diidan yihiin. Maanta si wada jira ayay uga shireen hay-adihii ay qusaysay, dhinacyadii ay qusayso, madaxweynuhu kow ka yahay. Waxa ayna sheegeen inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland iyo wasiirka hawada ee maamulka Somaliland. Intaas oo ay qusayso ayaa si wada jira uga wada howlgeli doona, bay dheheen, sidii loo xaqiijin lahaa maamulidda hawada Jamhuuriyadda Somaliland in ay Somaliland maamusho. Waxaa dhanka kaleeto ay sheegeen in qeybta maamulidda hawada in la keenay qalab casriya, qalabkaas oo u sahlaya Somaliland inay si dhow ula socoto maamulideeda hawada, aysan cid kusoo xadgudbi karin, diyaaraddii kusoo xadgudubtana tallaabo laga qaado. Agabkan la keenay ayaa la sheegay in laga keenay dalka Taiwan, oo Taiwan oo iyadana aan haysanin aqoonsi, balse ah jasiirad yar oo hormartay oo wax walba iyadu maamulata, ayaa la sheegay in laga keeno, ay si tabarducaada maamulka Somaliland loo siiyey si ay markaas ula socdaan dhaqdhaqaaqa hawadooda. Si kastaba, maamulka Somaliland waxay sheegeen inay iyagu hawadooda maamulanayaan oo ay maamushaan, cid u maamushana ay jirin. Haddaba arrintaas suurtagal ma tahay? Dowladda federaalkuse maxaa laga filan karaa? Yaa maamula hawada Soomaaliya? Arrintaa ma dhaba in Somaliland iyadu hawadeeda ay maamulato oo cid u maamusha in jirin? Maya, hawada Soomaaliya hal meel ayaa laga maamulaa. Waagii hore hal meel baa laga maamuli jiray, Nairobi baa laga maamuli jiray. Waa la soo wareejiyey oo Xamar baa lagu soo wareejiyey, Xamar ayaa laga maamulaa. Shirkaas iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay annaga hawada maamulana waxba kama jiro, waa marin habaabin iyo jamhuuriyadda waa la aqoonsadaydii ayaa weli socota. Waa markii xaqiiqda laga hadla weye.
Hawada Soomaaliya Xamar baa laga maamulaa. Diyaaradaysan ogeyn iyo diyaaradaysan arki, waxa weye aysan macluumaadkeeda hayninna kama bixi karto, mana soo geli karto, markii laga reebo diyaaradaha astaanta ciidanka AMISOM wata oo iyagu xilliyada ay operation-ada iyo howlahooda ay fulinayaan waxa weeye si qarsoodi intay ku kacaan, haddana si qarsoodi oo kusoo micnaha waxay qaadeen iyo waxay geeyeen aan la arkin. Balse diyaaradaha kale dunida ka imaanaya waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda, waxa ay wadaan iyo waxay ujeedaday u safrayaan iyo halka ay ku degayaan, intaba waa lala socdaa. Diyaaradahaas waxaa inta badan waa la arkaa meelaha ay ka tegayaan, waa lala socon karaa, laakiin waa diyaarado ciidan oo uma taalo hay-adda hawada ee Soomaaliya maamushaaye, iyaga uma taalo. Waa ciidan mandate ku jooga gudaha Soomaaliya ayay ka kacaan, gudaha Soomaaliyana ayay ku degaan. Laakiin wixii diyaarada oo Soomaaliya soo gelaya ama kasii baxaya, diyaaradaha canshuur iyo dhaqaale ayaa laga qaadaa. Hawada Soomaaliya inta diyaarada ee marta dhammaantood canshuur ayaa laga qaadaa, oo waxa weeye way ogtahay hay-adda duulistiya hawada ee Soomaaliyeed ee maamusha hawada inta diyaaradeed ee maalin walba iyo habeen walba iyo sakan walba ama daqiiqad walba maraysa waa lala socdaa. Marka warka marka ka soo baxay madaxda Somaliland waa war aan saliya raad lahayn. Haddii dowladda federaalku ay iyadu u gacan dabciso oo loo turo dadka shacabka, maadaama mas-uuliyiintu ay ku adkaysanayaan anaga hawada maamulla e fiisa ayaa la weydiin, waa baab kale. Laakiin way ku qasban yihiin qof walba oo Soomaaliya usoo dhoofaya iyo diyaarad walba oo Soomaaliya ka soo caga dhiganaysa dadka ay soo qaadayso inay weydiiso e-visaga, marka laga reebo dadka wata basaboorka Soomaaliga. Waynu eegi doonaa, murankii waa socdaa. Dhinaca Puntland naftirkooda waxay sheegeen inay iyagu hawadooda ay maamulaan, fiisahana madaarada ay ka bixin doonaan, e-visana aysan u olin. Bal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.